Caruur iyo ciroole.
Wasaaradda Caafimaadka gobolka Cayn waxay bilaabaysaa ololaha bixinta tallaalka coronavirus ama xanuunka loo yaqaano COVID-19. Haddaba, mudane marwo, fadlan nagala qayb qaado badbaadinta naftaada, qoyskaaga iyo bulshadeenna.
Waxaa weli dunida ka socda xanuunka COVID-19 oo galaaftay dad ka badan 4.5 milyan.
Xanuunka coronavirus ma laha wax daawo ah. Habka ugu fudud ee lagaga hortagi karaana waa qaadashada tallaalka COVID-19.
Tallaalka COVID-19 wuxuu ka hortegi karayaa inuu jidhka ku dhaco cudurka COVID-19, ama waxa uuna siinayaa difaac uu jidhku awood u yeesho inuu iskaga celiyo COVID-19 haddii uu jidhka ku dhaco.
Tallaalka coronavirusku wuxuu diyaar ku yahay guud ahaan gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Buuhoodle iyo degmada Widhwidh. Degmada Buuhoodle wuxuu diyaar ku yahay xarumaha kale ah Arraxma MCH iyo Sahan MCH. Sidoo kale wuxuu diyaar ku yahay degmada Widhwidh, gaar ahaan xarunta caafimaadka ee degmada Widhwidh.